Kow markii aan social media soo galay, dad bay caayi jireen. Caydii waxay igu ahayd wax cusub. Waan ka ooyi jiray, way dhibaateyn jirtay, maxaasaa la ii samaynaya baan dhihi jiray. Maalmihii dambe caydii kuwii waan ka daalay, macna imay samaynayn. Markan kuwii cayda kasoo gudbay, waxaa yimid kuwa Clubhouse ka yimid oo dadka gaaleeya, oo qof kasta waa gaal, gaal, gaal ku yidhahda. Waa wax cusub. Anigay markii ugu horreysay yimaadeen, markaasay igu yidhahdeen, maxaa la dhahaye, waxaa tahay, maxaa la dhahaa, gaal baa tahay. Tiina wax cusub bay igu ahayd mugti. Tii baan bilaabay haddana inaan sharaxo: gaalmeeyihii daayay, cod baad iga samayseen, waad dhibteen, muddaan waday. After that, the whole dopamine way dhamaatay. It doesn't interest me anymore. Waa ka gudbay. Kuwiibaa markaa hadday doonaan hadda kugu soo waalanayo, waxay doonayaan reaction. Waan ka heli jirnay, maxaanu reaction uga heli lahnay? Waan daawaday filinka. Something with something new haddaad doonaysa inaad attentionkayga hesho. Haddaan wuxuu new ahayn, ay baa cunay filinkaa. Filinkaa ay baa cunay. Yeah, thank you walaal macaan. Marka filinkaa ay baa cunay. Dabeecadahana waa wuxuu Ilaahay bixiyo. Marka marmarka qaarkood waxaad soo odhanaysaa waxaan oo kale waa dhibaato, laakiin dhibaato ma aha. Marmarka qaarkood waa faa'iido. Faa'iido waxay ku tahay waxa weeyaan waan move on garayn karaa, waan ilaabi karaa. Xataa waxaa laga yaabaa qof aanu taleefonka maalin walba ka wada hadli jirnay, haddaan taleefonkiisa waayo dhowr cisho, waaban ilaabayaaba. Sanad baa kasoo wareegaysa qofkii waaye waxaas le heblaayada halkii ka dhacday. That's why new friend aan u samaystaa. Saaxiib cusub baad samaysanaysaa markastaba, saaxiib cusub baad samaysanaysaa, because saaxiibka cusub waxyaala interest ayaa jira. Laakiin markaad akhrisidid saaxiibka cusubna waa ka daalaysaa. Anagaa tii weeye. Qofka ku wadi karaya, qofka markuu ADHD leeyahay, waxa weeyaan qof attentionkaaga markasta bedeli kara, attentionkaaga kor u hayn kara oo dareenkaa ku siinaya mar walba, like dopaminka. Hadduuna dopaminka ku siinaynin, ama friend buu noqonayaa ama waad ka gudbaysaa, kusoo akhrisan aad leedahay, qof kalead soo helaysaa. Dadka aaminsan inaad attention seeker tahay, maxaa jawaab haysa walaal? Attention seeker waxaa la yidhahdaa qofku markuu isagu raadsado. Okay, anigu bahalkan aan leeyahay ADHD gan baa la yidhahdaa attention deficiency hyperactivity disorder weeye. Attentionka waxyaalahan anigu attention ku haystaa jira oon jecelahay baa jira. Maanta hadduu qof wax igu sameeyo, waxaa laga yaabaa inaan maalinkaa aan wax weyn u arkin. Maalinta dambe waxaa laga yaabaa attentionkayguna soo qabto, waa ka salgaadhaya. Maxaa lagu yidhi, muxuu ku yidhi qofkaasi, jojojo, sidii obsession oo kale noqonaysaa. Attentionka ma aha qofka raadinaya ka salgaadhaya sideedoo kale ah, ma aha attention seeker. Qofka kaa hadlaya baa attention seeker oo aniga attention iga raadinaya. Ma 90-ka qole iga furan baa attention aniga iga raadinaya? Attention igama raadinayan iyaga laftirkooda, waan fahansanay, waxay iga raadinayaan views bay iga raadinayaan. Ma kuwaasa aniga iga raadinaya attention, mise aniga u jawaabaya to get a dopamine kick baa attention raadinaya? Su-aasha adan kaaga tegay. So it could be both way. And marka wax ceebana uma arko anigu. Just markaan filinkaaga daawado, haddaad rabto inaad attentionkayga hesho, filin cusub mar walba waa inaad keentaa. Filin cusub, filin cusub, filin cusub, filin cusub waa inaad ii keentaa. Filin hore haddaad iila timaado, mid doqonaan maalin dhawad arkeen haka xumaan mararka laga hadlayo. Ha babes, kama xumaado unless it's giving me a dopamine kick oo attentionkayga uu soo jeediyo. Kuwa doqomaa waxay arkeen dadkii hore iga hadli jiray Asma attention inay siiso. Aan idinka qosliya oy daba eryato, oy tirahdo maxaa saa igu tiri, aan raadinay ayay arkeen. Say is yidhahdeen iyaguna tabnikadii iyo kale intaad soo qabsataan Asmaad kusoo caanbaxdaan. Waxayna ogeyn filinkanan hore u daawadayo, kii hore unbaa fursad helay, ka labaad inaan fursad helayn oo kalabaadaan leeyo way bilaabeen. Waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood inaan idin dhegeysto, idhahdo wax cusub may soo sheegeen, wax cusub, wax cusub ma intiinba waa intiin. Marka wax cusub haddaadan soo sheegin, aniga attention ma isiinaysid, dareenkaana ma isiinayo qofka bila. So anyway, maanta barnaamijkeenu waxa weeyaan waa burqanayso, aanu burqana barnaamijka ka socda kuwa qaba diagnoska if showgii baan inoo bilaabayaa. So I hope inay dad doonaya qisadooda inay share gareeyaan. Marka hore aan idin sheego dadkii aan horey iila socon jirin in showgaygan aqoonin waxyaalihii ma garanaysaa xasuusta kugu reebay. Marka waxaa la yidhahdaa waa waari maysid war ha kaa hadho. Marka let's go.